Sannado badan oo Somaliland ahayd dal iskeed u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, walowse dunida horumartay marna uu aqoonsan dal jira, balse waxay soo martay marxalado kala duwan oo midba mid u sii dhibaysay, islamarkaana xilligan ay ka dhaxleen horumaro la taaban karo oo dhinacyada adeegyada asaasiga, arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga, oo dhammaantood noqday kuwa deegaanada Somaliland ka taabagalay, islamarkaana xilligan shacbigu ku niyadsan yihiin. Marka laga yimaado amniga iyo xasiloonnida, waa kuwa door lixaad leh ka qaateen horumaradaasi hirgalaan, islamarkaana sannado badan shacbigu hamuun u qabeen xilliyadii dagaaladii sokeeye iyo burburkii ka jiray deegaanadan. Waxaana arrintan horseed mugla uu ahaa hogaamiyaashii xukuumadihii Somaliland ka soo arriminayay sannadahaasi, kuwaasoo la odhan karo waa kuwa fidiyey gogasha xilligan shacbiga Somaliland ay ku niyadsan yihiin. Raadinta ixtiraafka oo ahaa ka ugu muhiimsan ee shacbigu hamuun u qabeen, walow aanay suuragal marna noqon, balse waa kuwa xukuumaduhu ku raad jooga, iyagoona dhanka kale ku gacan midigeynaya horumarada la taaban karo ee aan kor ku soo xusnay. Gacan midigeynta dhanka maalgashiga ayaa ah kuwa la taaban karo ee xukuumaduhu si gaaran diiradda ugu hayeen. Marsada weyne caalamiga ee dekadda Berbera oo kumanaan sana ay si weyn ugu xidhnaayeen ganacsato iyo sidoo kale kalluumaysato ka kala socota dunida horumartay, kuna taala marinka gacanka Carbeed oo ah meel inta badan ay maraan maraakiibta iyo sidoo kale doonyaha u kala gooshaya dunida sida shixnadaha kala duwan ee caalamka loo kala gudbinayo, ayaa xilligana goobta si weyn xilligan loo hadalayo sanadihii ugu dambeeyey maalgashigeeda ay ku tartamayaan shirkadaha janiba. Shirkadda DP World iyo sidoo kale Balora waa shirkado laga kala leeyahay wadamada Faransiiska iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa shirkadaha xilligan ku kala baxay maalgelinta marsadaasi. Waxaana xukuumaddii madaxweyne Silanyo ee Somaliland ka arriminaysay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2017-kii dabayaaqadiisii ay u igmatay, islamarkaana heshiis kula gashay shirkadda DP World in marsada weyne caalamiga ee dekadda Berbera maalgelin ka samayso. Walow heshiiska maalgelintaasi nuqul ka mida la geeyey baarlamaanka, islamarkaana cod aqlabiyada ku meelmariyeen in maalgelintaasi hirgasho, balse waxaa xilligan mar kale soo ifaxday in heshiiska noqday mid saddex geesood islamarkaana u dhexeeya Somaliland, DP World iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Taasina waxay ahayd arrinta ugu hadalhaynta badan ee toddobaadyadii laga soo gudbay bulshadu goobaha isugu yimaadaan ay si weyn ugu falanqaynayeen. Waxaana dhanka kale dhawaaq dheer oo ay ku diideen isla maalgelintaasi ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya oo Somaliland hore u shaacisay inaanay ahayn dal ka mid ah, islamarkaana ay tahay dal ka madax bannaan, iyagoona xilligaasi waraaqo kala duwan u diraya ururka Jaamacadda Carabta ku midoobeen, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waddamada kale ee arrintani khusayso, iyagoona uga degayeen maalgelin ay ku sameeyaan marsada magaalada Berbera, maadaama bay yidhaahdeen aan Soomaaliya waxba ka ogeyn heshiisyadaasi. Waxaana dhanka kale Somaliland dhinacooda ay si weyn ganafka ugu dhufteen dhawaaqa Soomaaliya, iyagoona tilmaamay inaanay Somaliland ka mid ahayn deegaanada ay ka taliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ayaa xilligan aaminsan in golahooda lasoo mariyo heshiiska saddex geesoodka isku bedelay ee maalgelinta marsada weyne magaalada Berbera, sida ay xarunta aqalka baarlamaanka ka sheegeen mudanayaashan oo golahaasi ka tirsan.
Oo caalamiya ama goboleed ama keenaya culays maaliyadeed oo aan ku soo aroorin sharciga, waxaa la horkeenayaa golaha wakiilada oo sharci dejinta koowaadaba khaas u leh.
Golahan aad hor fadhidaa inuu yahay golihii sharci dejinta qaranka. Cidda kaa doonaysa ee sharciga kula keenna ay yihiin sharci dejiyaashii uu qarankani lahaa. Horaad u sheegtay inuu yahay xeerkani memorandum of understanding qabiyo uu yahay, marka la ansixiyana aad hor keeni doonto golaha. Waa lagaa rabaa, golihii sharcigaa ku weydiinaya.
Halka xildhibaano kale oo isla baarlamaanka ka tirsan ay yihiin kuwo aaminsan mowqifka ka duwan.
Geesoodka ah ee ay galeen xukuumadda Somaliland iyo DP World aad baan u taageersanahay, waxaana ku taageeraya oo ku aysan yahay waa dhaqaale u soo kordhaya ummadayada, ma garanaysaa, bilaa ixtiraafka dhaqaale u soo kordhaya.
Ictiraafka ka Ilaahay baa haya. Annaka xaggayga waxa weeyaan inaanu shaqaysanno oo aan waddankayga horumarino oo aan isku mid noqonno oo walaalnimadii way ka Boorama jooga, ka Seylac jooga, ka Hargeysa jooga ay mid noqdaan. Taasaanu ka shaqaynaa, waanu ka shaqaynaa, waanu isku saasaanu isku nahay. Hana eegina, hana eegina.
Waanu ansixinnay waxa la soo ansixiyey lagula heshiiyey DP World. Waa go'aankii aanu mar hore ansixinnay weeyaan. Wixii ka dhiman sida saddex geesoodka ay soo gashay Itoobiya ee Somalilandna saamigeedii 5 laga siiyey, Dubayna 14-ka siisay, yaa taana broseskeedii waa socdaa.
Amendmentna waa lagu samay, amendment baa la yidhaahdaa, laakiin horaan u ansixinay hawsha tan.
Dhawaaqa diidmada DP World ee ka soo yeedhay Soomaaliya maxaa xilligan ku soo beegay, maadaama ay ahayd mid soo taxnayd sannado badan oo dowladda Soomaaliya dhankeeda dhaqdhaqaaqa heshiiska ay la socotay? Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Jaamac Cabdilaahi oo ah khabiir si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mandaqada Geeska.
Arrinkan runtii waa arrin yara waxoogaa yara la yaab leh. Waa runa markii hore markii heshiiska la keenay baarlamaanka Somaliland waa ti buuq badan baa ka dhacay, aad baa looga arrin qarsoon mu ahayn, arrin socday buu ahaa. Waa runtii waxaan u malaynaya dhowr arrimood oo isbiirsada baa keenay qoladan Muqdisho imika inay ka jawaabaan. Kow, dowladdii hore ee markaa laga yaabay inay wuxuun ku ogeyd ama si hoosaaneed u aqbashay oo meesha ka baxday, dowlad cusuba meeshii taba doonaysa inay ismuujiso. Waxaa kaloo iyaduna laga yaabay wadamada soo galay inay qaar ka mid a xasaasiyad ka qabaan, yar diidan yihiin. Matalan tusaale waxaa dhici karta in Etoobiya kale, inkastoo haddana Etoobiya ciidamo ka joogaan Soomaaliya oo ay dee wadamada ilaaliyaba ka mid yihiin, haddana laga yaabay inay si u diideen inay Etoobiya oo kale soo gashay, sheer ku yeelata meeshii, ama wadan kale oo inagu aynaan imika ogeyn oo kale soo galayoo cid shisheeye ah oo inaga baxsan oo kale intay arkeen ay diideen. Marka arrimahaas kole mid ka mid ah may noqonaysaa.
Sharciyan ma yahay mid waafaqsan dastuurka u yaala Somaliland in heshiis lala galo waddamo shisheeye? Waa kan Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac, waa bareesh culumta sharciga ka dhigay jaamacada ku yaala gudaha Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Horta marka hore, marka dastuurka Somaliland la eego, xukuumadda Somaliland awood bay u leedahay oo dadkeedu waxay u awood siiyeen in heshiisyo caalami ay soo geli karto. Marka inay DP World iyo dowlad kale heshiis la gasho, ganacsi ama mid siyaasadeed, waxay u leedahay awood buuxdo. Waxuu ogolaaday dastuurka 2001-dii, dadka reer Somaliland 97% ugu codeeyeen. Marka awooddaa way leedahay. Waxay kaloo awood u leedahay inay iyadu meeshii maamusho, gacanta ku hayso physically, ay ciddii ay rabtona siin karto, ciddii aanay rabinna aanay siin karin.
Heshiiskan saddex geesoodka u dhexeeya Somaliland iyo DP World iyo dowladda Itoobiya ee ku aadan maalgelinta marsada weyne caalamiga ee dekedda Berbera, dhaqaale ahaan Somaliland saameyn jaleg ayuu ku yeelan karaa dhinaca togan iyo dhinaca taban. Waa kan Brofesor Aadan Ismaaciil oo ah khabiir ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga oo telefishinka Somali Cable la hadlay.
Waad mahadsan tahay. Heshiisku horta waa kii labaad. Heshiiskii hore wuxuu ahaa Somaliland iyo DP World. Heshiiskana waa heshiis ah Ethiopia, Somaliland, DP World. Saamiga markii hore la kala lahaa wuxuu ahaa 35% Somaliland ay leedahay, 65% ay leedahay DP World. Waxaa la yidhaha foreign direct investment ama FDI waa wax muhiima adduunyaduna, waxa weeye waa loo kala dheereeya. Waxtar badan buu leeyahay oo maalgashi haddii la keeno dee shaqa abuur baa imanaysa oo tababar baa imanaya oo kaabayaasha dhaqaalaha xoogeysanaya oo waxtar badan buu leeyahay. Lakin dee waad iska hubsadaan waddamadu. An waxaa qabaa inaan la iska hubsan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nin hagoog xumi inuu wax qarsanayaa la mooda, xataa haddii ay daacad ka ahaayeen dariiqii hagaagsan oomay marin. Kow, waxaa la yidhahaa valuation ama appraisal laguma samayn dekedda oo dhab ahaan qiimaheedii lama dersin. Dee Berberi way ka qiimo badan tahay 130 milyan oo lagugu qiimeeyey adiga inkind. Waxa la yidhahaa micnaha waxay kuu gelaysaa maalgashiga 130 milyan baa kuu gelaya oo markaa sheer ahaan aad ku qaadanaysa adigu. Waxaan qabaa qiimayaal ka horreeya waa la sameeyey. Bolloré oo kale, shirkaddii loodhan jiray Faransiiska ahayd, waxay doonaysa inay invest garayso ama maalgeliso 677 milyan, 677 milyan bay doonaysa inay maalgeliso, laakiin banaanka loo tuura. Wax lagu sababeeyena may jirin. Waxaan qabaa markaa heshiisku habkii loo galay ayaa runtii aan hagaagsanayn, leanna waxa weeye marka heshiisyo caynkaasi concession international weyn oo saas la gelayo, ilaa duurjoogta dhibaatada uga iman karta maalgashiga ayaa la eegaa, mujtamaca la eegaa, waxaa la eegaa shaqada, waxaa la eegaa hadbidkii leeyahay, maxaan ku rahdaa, dhibta u geysan karto environmentka iyo pollutionkay samayn karto. Waxyaalahaas o dhan baa la consider gareeya oo runtii qiimo weyn waddanka ay ku taallo dekadda ugu fadhiya. Marka maalgashiga iyadoo lasoo dhaweynayo, haddana waxaad moodaa in aan habkii u hagaagsanaa aan loo marin baad moodaa. Aniga waxay noqon kartaa haddii heshiisku uu hagaago oo heshiiska dee qodaxda iyo xasaska laga guro oo heshiis la hagaajiyo, la hufay uu noqdo, wax weyn buu tari karaa. Ha noqoto shaqada, ha noqoto kaabayaasha dhaqaalaha iyo isgaadhsiinta iyo wadooyinka iyo maxaan ku rahdayey soo jiidashada kale ee uu maalgashi kale soo jiidanayo, shirkado kale oo imanayo kusoo hiranaya tan, waxyaalo badan buu sahlaya. Laakiin dhibta uu keeni karaabaa runtii imika Aad moodaa in aan laga wada hadal oon laga wada xaajoon. Dhibta waxaa ka mid ah haddii heshiisku sidan yahay iminka waxaa la yidhahdaa Berbere waxaa ka soo baxaa, dee dowladdu way noo sheegi doontaaye, 3 milyan baa bishii ka soo baxa baa la yidhahdaa. Haddii aynu ognahay inay DP World 230 milyan maalgashigeedu uu yahay oo concessionka muddada la seexana ay 30 sannadood tahay, oo aynu ognahay in 3 milyan maalintii ay ka soo baxdo, waxa weye bishii ka soo baxdo, 3 milyan bishii ka soo baxdo, waxa weeye sanadkii waa 36 milyan. 36 milyan haddii la eego, dee 6 sannadood baa ay uga soo noqonayaan maalgashigay geliyeen DP World. Marka waa arrimo u baahan in runtii lagu xisaabtamo. Okay, 24-ka sannadood dambe iyadoo waxeedii lacag bay guranaysaa un, soo maaha? Waxyaalaha keeni karee kale waxaa ka mid a maxaa daba socda saldhigu, ma matalan saldhigga military ma iyadoo ku xidhan yahay, ma condition buu ahaa markii hore lagu xidhay iyo shuruudo lagu xidhay maalgashiga ayuu ahaa? Maalgashigana dee haddii shuruudo saasaa lagu xidho waa laga baxaa, oo maaha wax dee adiga dhibaato iyo dhib ku keenaya inaad maalgashi aad u aqbasho. Maxaa ka mid oo kale haddii iminka heshiiska uu ku jiro in la yidhaahdo deked Somaliland laga samayn karaa ma jirto oo aanay DP World haynin ma jirto? Dekadaha la doonayo in la develop gareeyo Saylac baa ka mid a, Lughayaa ka mid a, maxaan ku irahdaa, Laasciidlaa ka mid a, Xiis iyo Maydh baa ka mid a, Laasqoray baa ka mid a. Haddii la damco ummaddu ay isu tagto tirahdo annaga dekad samaysanayna, xataa jati yarba ha noqotee, ma DP World baa permissionka looga qaadanaya? Waa arrimaha iminka ay Jabuuti ku andacotay inay ku laashay heshiiskii ay kula jirtay, sababtoo ah dee waa markaa horumar kuuma ogoli weeye. Haddii aa sidaan doonayo 30 sannadood waa jiilasha soo socdaa marka inay xambaarsanaadaan, maxaan ku rahdaa, dhibaatada heshiiska uu keenay. Marka waxaan qabaa waxa weeye it's never too late, weli maaha yani wakti lagaga hortegi karo oo lagu sixi karo ayaa la jooga. Ta kale waxaan qabaa dee baarlamaanka in la keeno arrintan. Heshiiskii hore ee Somaliland iyo DP World way ka tagtay oo iminka waddan kale oo Etoobiya ah oo jiraan Kenya baa yimid. Yes, Etoobiya xidhiidh baynu leenahay, xuduud bay naga dhexaysa, macaamil ganacsi baynu leenahay. Taa lafteeda in lagu xisaabtamaabay ahayd oo la yidhahdo okay, Etoobiya waxaynu ku jiraa deficit waxaa la yidhahdo trade ama innaga ayaa 700 oo milyan baa Etoobiya sanadkii inaga gala, iyaga waxba inagama soo galaan. Taa in lafteeda in lagu xisaabtamaabay ahayd oo la yidhaahdo 19-ka, 19%-ka ama 19-ka boqolkiiba aanu siinayno maxaa noogu bedesheen, maxaa naga qaadanaysaa, in lagu xisaabtamaabay ahayd. Waxaa kaloo jirta dee Imaaraadka laftooda.
Maadaama Somaliland aanay ka mid ahayn waddamada calamadoodu ka dulbabadan daarta kulmisa calamada dunida ee Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa, hadalhaynta magaceeda ku aadan heshiiska maalgelinta Somaliland muxuu soo kordhin karaa?
Okay, marka saa loo eego horta saameyn bay u yeelan kartaa togan iyo taban labadaba way noqon kartaa. Waa mari horta imika marka dekeda Berbera la isku qabsaday, hadalku cirka oo baxay, warqada la isu qoro, waxaa laga yaabaa dad badan oo Somaliland ba qonay maqlaan wani Somalilantan maxay ahayd, daraasad dambe lagu sameeyo Somaliland iyo maxay ahayd, xaggee waddanka adduunka kaga jirtaa, maxay taariikhdooda ahayd, deeda Somaliland dad badan ay ogaadaan. Taas waa positive bay noqon kartaa. Xagga negativeka, haddii Somaliland aan iyadu dadaalin, waxay keeni kartaa in wadamo badan ku midoobaan oo markii hore ay iska sii kala jeedeen, oo matalan Turkiga oo kale haba arko dee inaynaan midnimada Soomaaliya ogolan, laakiin dee haddana si uun inooga yaraa aanu weerar cad inagu qaadin. Waxaa ka mid noqon karta Masar oo kale iyaduna jaanis heli karta, oo waxa iyaduna shakigeeda leh Masar iyo Imaaraadka iyo Etoobiya si la isugu keeni lahaa. Marka Somaliland janis baa u jira wadamo is haysto iyagu tartamaya inay qaar ka dhaadhacsato qadiyadeeda oo qaryada taageeraan, sababto qasab ahayn ummadda dhan oo taageerto Muqdisho. Marka aad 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 waxa muhiim ah xirfadda la timaado Somaliland, aan de ahayn hadal hawada laysu mariye. Waxaa jira diblomaasiyada qarsoon oo la isticmaalo iyadoo aan cidiba koogin, in Somaliland kanalada dimuqraadiyadda, maxaa la diblomaasiyadda qarsoon isticmaasho oo ay u socoto si sanqartirasho leh. Waana khasab wadamada tan imika is eryanaya danaha kala duwan leh inay xiiseynayaan. Meelaha matalan ay muhiimka tahay in la weydiin kara imika waxaa ka mid ah Maraykanka. Adigana Jabuutina timi, Itoobiyana timi, annaga maxaa dan naga leedahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan annaga?
Xukuumadda Somaliland maadaama xilligan ay kusii adkaysanayso in heshiiska ay la gashay shirkadda DP World uu yahay mid hore baarlamaanku u ansixiyeen, islamarkaana aan looga baahnayn inay baarlamaanka dib u geeyaan, sharciyan ma waafaqsan tahay dastuurka Somaliland?
Waxaan u arkaa wixii golaha ansixiyey inaanu sharci ahayn, waayo goluhu wuxuu ansixiyey waxaanu aragba. Waxaa la yidhi waxa dowladdu waxaanu soo koobnay nuxurka Heshiiska ayaanu horkeenay. Nuxurka heshiiska iyo heshiiskuna waa kala jaar. Nuxurka heshiisku waxa la yidhi waa la ansixinaya, dastuurka ku qoran, waa heshiiska laftigiisa. Marka waa inay intay arkaan heshiiska ansixiyaan. Waa maxay sababta loo yidhi heshiiska ansixiyaan? Ma aha inay noqdaan shaambad qallalan oo lagu dhufsanayo. Waxa weeye haddii heshiisku dalka dan u yahayna inay ogolaadaan, hadduunu dal u ahayn inuu diidaan. Hadday doonayaan meelaha qaarkood wax kaga bedelaan, dowladda inay ka diidaan, yidhahdaan dib ugu noqo halkaasoo soo gal. Marka waa wax muhiima. Laba sababood baana loo galaa heshiisyada caalamiga baarlamaanadu u saxeexaan. Dadku inay taa fahmaan baa wanaagsan. Waa marka koowaade inuu heshiiskaasi yeesho xalaalnimo, maadaama uu waxa lagu dhaqan gelinaya dadweynahoo dhan yahaanaan hal xukuumadda mar joogaysa aanay jirinin, baarlamaankii ummaddu soo dartay ee xalaalnimada siisa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad inuu yeesho wax la yidhahdo taafuraan ama transparency, oo marka golihii wakiilada la horkeena waxay fursad u noqonaysaa cid walba heshiiska arki karto. Marka qarsoodi inaanu gelinin oo cidaha gelisa heshiiska aanay dana iyadu leedahay aanay ku dhex darsanin. Waa sababta labaad loo keeno golayaasha wakiilada loo keeno. Marka hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Somaliland tahay, wadamada badankooda waxaa waajiba heshiisyada caalamiga lasoo galo in golayaasha la horkeeno. Waxa la horkeenaa curfiga ee dhaqanka ee dastuurkana ku qoran waa heshiiska laftigiisii ee isfaham ah.
Kobaca dhaqaale iyo wax soo saar ee Somaliland ayaa dhankooda kuwo xilligan xukuumaddu si weyn diiradda ugu hayso maalgelinta marsada Berbera ee dhalisay hadalhaynta badan Somaliland u horseedi karta inay dunida kaga mid noqoto, maadaama magaceeda iyo sidoo kale hadalhaynteedu ay tahay mid gaadhay gooba aanay hore u gaadhin islamarkaana aan looga hadalhayn.
Horta waxaan u malaynayaa arrimaha qaar bay Somaliland hadday si xigmad le uga faa'iidaysato iyada horma faa'iido badan u leh. Khilaafka Carabtoo kale waa waxbay isku khilaafsan yihiin. Qatar dhinac, kooxda Qatar ka soo horjeesatay. Arrinta muhiimka ah ee u baahan in si taxadir leh ay u eegto dowladda Somaliland waxa weeye Imaaraadka iyo Masar, oo Masar walbay naga soo horjeedi jirtay. Masar iyo Imaaraadku waa isku xulafay ku jiraan. Masar iyo maxaa la yihahdaa iyo Imaaraadku intee leebay ka wada socdaan imika arrinka Berbere iyo buuqa ka taagan iyo DP World. DP World waa shirkadda Imaaraatiya. Sidee bay la isugu keeni karaa Imaaraadka, Masar iyo Ethiopia inay isku interest noqdaan? Sidee loo isticmaali karaa kanalo diblomaasiyadeed oo muhiim ahoo waa runtaas aad sheegtay Somaliland lama ictiraafsana, laakiin iyadoon la ictiraafsanayn marmarka qaarkood waxaa dhacda in aan laba eegin sharciyad. Halkii dowladda Muqdisho kaga doodayso midnimadii Soomaaliya meel lagaga dhaco doon inaynu ilaalino, marar baa jirtaan taa laba eegin ay interest tahay oo la qof waliba uu isleeyahay dantaada ka fusho. Haddii wadamo dhowrahoo dani ku jirto aynu aragno, Jabuuti dood badan baa ka taagan. Jabuuti Soomaaliya halkay ka taagan tahay? Kolley mar madaxweyne imka waddan ka taliya mar wuxuu xaggayga ha soo eegina, tallaabooyin dambe oo xagga ictiraafka caawinta muu qaadin. Waxaan anigu isleeyahay wadamo kaloo ka dhow baa jira Jabuuti oo lagala hadli kara arrin in Jabuuti qulada in la dayaca maaha, laakiinse haddana in cid kasta oo ay geli karto si hoose hoose loo hadlo. Xataa maxaa diidaya in si hoose hoose dadka shicibka ogeen ama inaan dadkan la mood ogeen loola xidhiidho Muqdisho dadka jooga qaar ka mid ah arrinta la dejiyo? Sababtoo arrinta ugu weyn waxa weyn in la gaadho ujeedada ah inay dekadda Berbera shaqayso. Waxaa kaloo in qolada Muqdisho laga yaabo inay soo kiciyeen, de inkastoo aanan wadanida intaa laga muujin inay wadaneed ka tahay, laakiin in la yidhi Somaliland waxay leedahay 31%, oo runtii de qulada wax la isweydiin karaa, maxaa 31% lagu kalifay inagoo dekadiya dalkaba leh? Ma dan gaaraho inaan ogeyn laynoo sheegin baa jira? Cidda ka mas-uulka ma ahayd inay dadka u sheegaan maxaa ku kalifay in 31 aynu qaadano? Arrimahaas runtii waa wax meesha ku jira. Laakiinse Somaliland waxay haysataa janis ay kaga faa'iidaysan karto inta sharciyadii xaggan la iska dhigay hanjabaadanba. Maxaa dan wadamadeebaa danaynaya deganaanshaha gobolka? Iminka matalan wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka wuxuu ku wareegaya Africa. Maraykanku ma xiiseynayo Somaliland inay burburto. Meesha imika waxa la isku haystaa Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ururada Islaama lala dagaalama. Somaliland waa meel nabadgelya. Jabuuti qudhada nabadgelya inagu qabtaa. Ma ka iibin karnaa Jabuuti inay nabadgelya inagu qabto? Haddii Somaliland lasoo jiro, Jabuuti ma jirayso, ma joogayso, de iyadan waa la qabsanaya. Yani waa inaynu iibin karna waxaynu hayno, kana iibin karna cidaha khuseysay danayso. Maraykanku ka mid yahay, Jabuuti ka mid tahay, wadamo badan oo gobolka ay ka mid yihiin, Yamanba xaggan ka gubanaysa. Cidna dani uguma jirto inay Somaliland ay imika noqoto meelaan deganayn, laakiin waxay ku xidhan tahay kartida iyo aqoonta iyo xirfadda aynu usoo bandhigno waxaynu muhiimaddeena ugu fadhino mandaqada gobolka.
La yidhaahdo 19-ka, 19%-ka ama 19-ka boqolkiiba aanu siinayno, maxaa noogu bedesheen, maxaa naga qaadanaysaa, in lagu xisaabtamaabay ahayd. Waxaa kaloo jirta dee Imaaraadka laftooda in lagula xisaabtamaabay ahayd oo la yidhahdo kay maalgashi haddaa aanu siinayno, weliba base aanu ku ballan qaadnay, war ma baasaboorka iyaga keliya aqbali laadin haddaa baasaboorka reer Somaliland in dadkay ku tagaan aqoon iyo military iyo ciidan iyo education iyo jaamacado iyo scholarshipyo iyo wax kale oo laydinka helo iska daayey iyo caafimaad iyo dhakhtaro noo soo dirtaan, yani waxyaalo badan oo naga caawin kartaan. Marka maxaa loo yani waxay ahayd negotiationka iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodka in lagu daro maslaxadaada. Laakiin de waxaad moodaa inaan, maxaad moodaa cid heshiiska runtii Si indhala-aana lagu galay baad mooddaa. Markaan waxaan qabaa in dhibtiisa la iska hubsado, iminkana baarlamaanka la hor keenaa baan qabaa, laga wada xaajoodo. Ta kale, heshiis ilaa iminka la keenay oo baarlamaanka la hor keenay ma jirto, waana constitutionally waa qalad weyn weeye. Xaq bay u leeyihiin in ay golaha sharci dejintu ay arkaan heshiiska, oo weliba maaha in loo keeno nuqul lix bayjahoo la yidhaahdo waa maxaan ku rahdayey, waxa weeye waa lasoo koobay. Lakin waxa weye heshiiska dhabta ahaa to the letter, erey kasta inay isdul taagaan oo meesha wax kaga soo noqonaya waddanka iyagaa u iman inay waddanka matalaan iyo public iyaga iyo mujtamac iyagaa matalaya. Marka heshiiskii in la keeno, maxaa la qarinayaa loo keeni lahaa heshiis?
Intaasi waxaan ku soo koobaynaa barnaamijkii gaarka ahaa eenu ku eegeynay maalgelinta marsada magaalada Berbera iyo sidoo kale heshiiska saddex geesoodka ay wada gaadheen Somaliland, shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai iyo sidoo kale dalka Itoobiya deriska laha Somaliland. Barnaamijka midigiisa intaan ku kulmayno waa bahda Somali Cable Hargeysa oo idinkaga tegeysa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.